يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحبا.
Asalaamu calaykum asxaabi, waana salaamsaytii, xaaladiina ka warama? Ani waan fiican, alxamdulilah. Waanigii markale soo laabta, muuqaal cusub idin wada iyo video kaloo cusub. Videogan wuxuu ku saabsan yahay subaxdeeda hore ee Ramadaanka maxaan sameeyaa. Haddii ay tahay hooyo, fadhi manoo yaala, jiifna manoo yaala, fahantay? Ramadaanka markaa gabadhaha waa iska jiifa jiray, 6 saacaas kasoo kaca, afarka waxaa rabaa karsaa. Laakiin hadday ilmooley aad tahay, aniga waa ogtay, ilmo yara igu xira, saddex cunug yariis ee jiif ma ii yaalo, muxuu aheedee, nasiina makuu taal. Habeenka waa dhafre, subaxdana waa kici abaa, ma fahante? Subaxda habeenka waa dhafre, waxaa kawada suxuurtaa soo kici mamar xataa suxuurta habeenkaasa karsadaa, adi qamadiira iska sameysana. Marka in habeenkaas kariya ku qasbana, marka subaxda inaa kacdana ku qasbataa, ilmo yaraa kugu xariiro. Marka ilmihii waxaa sameeyey cajiinka xataa markaas u qasay qamadii, waxaa iskugu qasay xabad ukun iyo buryar iyo lewita iskugu qas, iyagoo ka caara kaduubi kartaa. Xawaaye canjeera xaala hadda dub iyo hadda qasaa la, ma fahantay? Dhinacan waxay saaray mashaariic cunugteeda yar subaxda inay mashaariic ku quraacatay jeceshahay. Mashaariicaas iyo subaxda hore canjeeradan weli mabaro kasta kasoo taqa lakaas uma siiyey, laakiin mashaariicda ka fiican caanaha ugu qasaa waa siistaa. Mashaariicda markaa horjeedana waana la soo wadaagsama, waxaa ka samaysta wax fiican ka sameeyey. Marka meeshaana canjeero ku dubooba. Gabdha, iisoo dhawaada, fiidiyogan loo sheegareeya maalaha laag noo saara, mafahantiin? Laagta waa ii saartiin, waa ogahay, laakiin laagta noo badiyo. Inta ku daawanaysa, inta laagta kuu saareys isma laha. Please, laagta noo badiyo. Meeshaan waa ujeediya baayidiin, wax kale ma sameyneyso. Waxawaa canjeerada yareeda ilmihii subaxda hore. Ana canjeero ilmihii jadwalkaba ka qasiya ka wadaa, canjeero u sameeya, laakiin qadada badana iga qasmato. Qadada waxaa sameeyaa adi wixii iga qabata u koriya. Mashaarida waa soo koriyey, canjeerada waa soo siiyey, waa soo baxay. Markaas way jiifiyay xataa, mafahantiin? Markaas soo kaceen waxaa soo siiyey, waa soo baxay, balkoonka furnay, qoraxda waca ku dhacayaanta kuleela jir Xamar, Ilaaha noo qabaji, maarsa kusoo aad, ma fahanteen? Marka waxaa waaye wadana markii cabaar ilmaha ay soo baashaarsiiyey, cabaar soo joog aad, markaas 3 saac iyo baraaca ma laheyd, waa soo baxay, suuqaa soo aad. Abaayadina indhaweynta waatanaa ee aniga ogta yoomiinka adeegtaa, marka suuq inaa kasoo adeegtay qasabay igu tahay. Waa baxay meesha cadayga marka hore ka bilaab, caday la-aan ay heysay, cadaya soo gatay, kadibna waa soo baxay insha Allah. Meesha waxaa imaana oo digirta iyo dalaga lagu gado. Maanta waxaa raba misir jaale inaa qaado. Misirta jaalada waxaa raba inaa ka dhawkii fuul, macnaha shurbadaa dhe, shurbadaa ka dhigaa budco waa qaata. Intaas waxaa lagaa soo siinaya 5000 ama 6000 ama hedaa. Meesha mooska imaada, Cabdulaahi imaada, moosoo baac igu buuxiyay, baa ujeedi, 6000 siiyey, waa soo qaatay. Meesha waxaa imaaday hilibka. Hilibka waxaa rabaa hilib xoogaa yar iyo baar inaa qaada, baarka ilmaha u qaada, maadaama canjeerada kastoo u badiyey. Canjeer shax markay cuneen, adii 6 saac malaa siina, maxaa baarkooda canjeeradooda ku cunayaan, kadibna waa iska seexinaa. Hadhow habeenka ogtiimo casho waxay cunayaan fuul, marka qadada fuul ma siinaya, waxyar la oo normal iska siinaa, sidee hadhow u qasmin. Waa ogtiin kuleelaa jiro, wax walba ku qasmaa ciyaalka. Waa ogaa aniga Maxamedkeyga xasuustaa, sambuusaa sii jira, adduunyo cunto kalena nooca la sameynaa. Marka ilmaha bay qasmayaan. Gurigeyga imaaday, canjeerada saxankaasay ugu jirtaa ilmaha, baarkan yaraa u shiila. Markaadi waxay ahayd 5 saac camal, 5 saac markaasi baarka intay maku seexin, hore maka seexiyey, way ku babaashaalaan, ordayaan. Kadib waxaa siinaa biyo dhanaa u miiraa, lindhanaa qabo waa iska siinaa, kadibna waa iska seexin maadaama kuleel jiro. Baarka ujeediin waxyar oo baar waa ilmaha ugu talagalay, waa u shiilaa, biira ugu daraa. Marka waa kaasaa ninka baarka ayaan hore mar soonka hore wuxuu dhahay, aniga baarka sidaasoo noogu buuxaa, habrihii dhihi jir aabe ee ilmaha iskool naga aada, noo soo boobsiyi, baar noo soo dhiib aabe. Ilmihii masoomayaad wataagayaa, ilmaha looma qaada jirna, wuxuu dhahay xaajiyaa loo qaada jira baar. Marka ilmaha baarkaa kaagarin, dad waxaa jirta afarka wixii soo harasiina ilmaha, in afarkii wax ma badiibo, wax anaga noogu filnaa kas ilmihii wax fresh siistaa, ma fahanteen? Kadibna marka ninka hilibka xataa way naga yaabeen, ma fahanteen? Marka baarka usoo gatay, ilmihiin baarka siista. Kadibna waa kana baayidiina manaalaha xala timaha u dhaqay. Aniga marka timaha u dhaqay waa u kuskuusaa, kadibna waxaa dhahay kaal timaha kaa shaleeya oo hagaajino, waa wax kale ma u sameynooyey. Afar galaan lay ka dhigay, afar qeyb lay ka dhigay. Kadibna waxaa waa shaladaas oo jidka lagu bixiya ku bixino. Waa ogtiin way dhibeysaa idna. Fiidiyogana boobsihiis saaida ku furay. Waxaa rabaa inuu fiidiyoga daqiiqadaha idinku bata ma rabi, ina waxaa rabaa daqiiqadihiis siduu yahay inaan ku dhameystiin insha Allah. Gabdhaha baaweyn waxay dhahay baasilad timaha u maris abaa, gabadheeda nala soo wadaag. Ani sidii saaid weyn u mariya, wax yara isku darsadaa u mariya, laakiin waan la soo wadaaga. Markaas waxaa dhahaa duub, laakiin caajis celina iga saaran. Marka waa kasaa manaal timaheeda kastooba u baxa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye.
Gacantaan ku hayaa maraba, waa shaleeyaa, waan waxeeyaa, waa dhaqaa. Haddana shaambada oo dadka waaweyn kuma dhaqo, shaambada ilmaha ku dhaqaa, ma fahantiin? Marka waa usoo habay 4 saklaana ku filan. Waxawaaye 2 maalin u dabnaanay baa laga fura. Maalinta dambe qolalka dhan waa ii nadiifsan yahay, laakiin maxaa ma soo xaaqay banaanka dambe wasaq iga ahaay. Waa xaaqa kila mastira, waa soomana soomaa. Qolalka waxaa xaaqaaday maqrib markii taraawiix laga soo bax kadib waa qolalka iska xaaqaa. Saa ujeediin, waxaa waaye waxaa soo qaatay geed yar oo iskooba camal ah. Geedka wasaarka kastoo barboor ayaa inta ogtiin, barboor yar iska socdo, barboor noqday. Iskoobiya bash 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 ku siinowaa, kadibna kabihii kusoo ceshtay. Waa kasta shaqaa socota, ma fahantiin? Kabihii waxa kabaa u horay, wixii kabaan alle laba jooga soo saartay, kaba cusub waa iska xariistaa wixii adii kala boori adduunya wasaqa ka koraysa, ma fahantiin? Armaajaha beela haleed haduu geedkan iga halaa, armaajaha samaysan oo kabaha loogu talagalay, ma fahanteen? Insha Allah kabaha qeybta hoosaa soo geliyay, kaba budbuud. Abaayo way maqantahay, maba joogo, kabaheeda wayba qaadatay, iskoole u qaadatay. Aniga ilmaheyle markaan joogno ada 5 saac camaleed baarkood markaa soo siitay maa soo shalay 5 saacadii iyo bar camal ahayd. 6 saac markay ku dhaca duur aad dukada, waa iska seexana. Ana hataa waa la seexana. Adi waxaa soo kicina 9 saac, afura iska bilaaba. Saas waa ana subaxdeeda hore oo Ramadaanka jiif iyo 6 saac marka ilmaha seexile la seexan kara, labada saacadooda igu filan, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kaasaa banaanka horaa wasaq wasaq lahaa iyo qashin yar lahaa iska xaawin, qashinka ilmihiga soo daadiyeen. Marka banaanka yar anuu hagaajin, haddana waa nala soo wadaag, ma fahanteen? Marka saxaabi, haddaa fiidiyogan ka hesha qaabka usoo duubay, please waxaan ku leeyahay like-ta noo saar, noona share garay. Aada mahadsanteeda, qurux badan ii daawatiin, waqti ii sitiin. Gurigeyga ujeediin waa idinku aadinaa. Baradada ujeedin nadiif waaye. Meesha kabaha hadda aad u socdaa, meesha oo albaabka laga soo gala waa gurigeyga. Meesha kabaha ujeedin nadiifa ka dhigay, kabay waa bust waa ka qaadaa kabadaa. Maasha Allah tabaarkallah. Sarada sirax qashin ku shubtaa, ma fahanteen? Marka saxaabay, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay. Fi amaanillah, bye.